Shahida ma doqoniyo kuwii sharafka diida shabagnoo dhigayo lagabadaran shabaabkii dharin dharin dandaran dharan. Hadigdigin Shucaybow, hadigdigin Shucaybow, sidaad mooday sheekadu way ka shaqala dheertee. Hadigdigin Shucaybow, hadigdigin Shucaybow, sidaad mooday sheekadu way ka shaqala dheertee. Dharan dharan dandaran. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa qalbi Soomaaliyeed oo wanaagsan oo xumaha neceb, jecel wanaagga mar walba, si kastoo wuxuu yidhaahdaba. Intaa dabadeed waxaan maqlayay baryahan aana doonaya inaan ka hadlo halka ay taagan tahayo waa reerkaaga ka warhay ayuunbay maanta taagan tahay, oo inay wax qaldaanna u diid, in lagu qaldamana u diid. Halkaa bay maraysaa. Dowladnimo u dhamaatay, dhimatay, magaceedba magac Soomaaliyeed oo maanta dowladnimo looga warrami karaahina waa iska dhawaaq. Qofka maanta yidhahda dowlad baan ka hadlayaa Soomaaliyeed, taa intaas xaggaasaan dhigaya. Waxaan doonayaa sidaa darteed in aan ku yuuto bal inaan reerkayga aan ugu ka dhashay beesha kale le, khaasatan Mursade, inaan aada uga hadlo, in aan jiheeyo wixii khaladaadana aan idhahdo war xaggan dee waxbaa qaldan, xagga saxana siday ila tahay inaan ku jiheeyo, maadaama aan kasoo jeedo saldanad la yidhaah reer Islaaw mugle oo macnale. Markii uu Mursada macnaha lahaana dadki kuwii uu macnaha Mursada ku lahaa ah oo laga markhaati yahay, oo maalintii ay taladeedu gaabisay halkay Mursada yaallo taasaa ka markhaatiyaba bes. Waxaan doonayaa, waxaan maqlayay dad badan oo ka hadlaya wax ansaxayn oo beesha Mursada ah oo ku baaqaya Mursada muxuu dagaal u geli layahay. Su-aasha eegada, su-aashaasi waxay leedahay maxaa Mursada dagaal u geli waaya? Waa maras hadalkeed wey, waa maras hadalkeed, sababtoo ah waa cid aan waxay taa keliya in dagaal la galo, laakiin sababta waa marastuna dee waxyaabaha maaragtay ay duqowda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku waxay ogyihiin ma ogaan. Sidaa darteed waxay taagan yihiin maxaa dagaal, waa inay dagaal galaan, waa inay dagaal galaan, waa inay Shabaab la dagaalamaan. Waa sax, Shabaab waa in lala dagaalamo, laakiin wax ma ku dhaafsan yihiin intaas? Wax ma ku dhaafsiisan yihiinoo sababta ay Ceelbuur iyo Galhareer u joogaan, sababta ay dagaal u geli waayeen haddaadan ba garanayn, su-aashaada la gaabso, noqo maras xaafadda joogta oo aan intaas dhaafsiisnayn. Ha degdegin, tala aadan lahayn weligaana ma talin, adigoo aabbahaana ma talina. Aamus oo afkaaga qabso us. Wax aadan lahayn ha ka hadlin, wax aadan ogeyn ha ka hadlin. Na dhegayso, wax naga faa'iid, sababahana dhegayso, laakiin su-aasha dadka ha qaylinin. Maxaa loo dagaalami waaye? Na dhegayso, ogow, adoon aabbahaana talin jirin, adiguna talin jirin, oo aan arrin soo jeedin jirin, arrin ha soo jeedinin. Waa waxa meeshaasna dhigay bulqaaqsanka isku yaaca iyo doqon waliba inay neec tiraade. U daaya dadkii iska lahaa waxan, kii waranqaadka ahaa ha loo daayo, kii aftahanka ahaa ha loo daayo, kii talakeenka ahaa ha loo daayo. Laakiin su-aasha noocaasa, maxaa dagaal loo gelin waayey, adoon waxba ka ogeyn, maad su-aashaas maad sugtid, maad raadisid sababta? Waxaan ku leeyahay amos. Muxuu yidhi ninkii? Dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogin, waxba haddaadan ifka ayaa aakhiro toona, aakhiradaada keliya hagaagso, una daa reer kale iyaga og sababtii dagaal loo geli waayey. Intaa waxaan kaloo dhegeysanayay wiilkaygii Shucayb ahaa oon aadka u jeclahay oo le Mursado dagaalka gala. Ha degdegin Shucaybow, ha degdegin Shucaybow, sidaad mooday sheekadu way ka shaqala badantee. Dharin dharin dandaran da. Shucayb intaas uu leeyahay. Shucayb.
Ha degdegin baan ku leeyahay, xoogagaalna noqo, isir iyo ab wanaagsan baad kasoo jeedaaye. Mandhow marka hore i warayso, waxaadan ogeyn. Waan ogahay inaad wanaagga beeshaan jeceshahay, laakiin waxaad yeeshaa waxa kaa dhimanay waa inaadan i waraysan, waa inaadan xogagaal ahayn. Si dagaal lagu aadaahi ma taalo. Waa nacam, cadow baa na dhex jooga, nacam, in aynu maaragtay haddii ku ron yahay dalkan uga shaqayno in cadowga laga qabto. Waa run inaan hormuudkiisi nahay, waa run in ay tahay in aynu cadowgan isdhaafino, laakiin waa in waa rabaa caqlima sideedaba waa rabaa. Caruurta naasnuugga ah baa marmar malaha garan lahayd in hooyadii gurayso, hooyadii inay sii gurayso. Marka ilmuhu 2 sano gaaro wuu sii garanaya. Marka intaa ka badan waa inaynu ognahay gacmahaynu ka xidhannahay, ma qaadi karna tilaabo. Amag amagi ma aha dadaal maaha. Waa in aynu helaa fursad aan dagaalkaa ku qaadi karno. Waa in aynu helaa, haddii Ilahay kuu roon yahay, sida ugu habboon. Haddaysan sidaa ahayn oo aynan helinna, qaadi mayno dagaalka. Beeshana dagaal geli mayso ilaa ay hesho waddada ugu fiican, istaraatiijiyad saxa. Waa maxay istaraatiijiyaddu? Istaraatiijiyadeedu Shabaab waxaa la dagaalami karaa dowlad iyo dad iswataa. Kow, inay dowladdeena ka daaca tahay ayuun baynu dagaal ku geli karnaa. Dagaalkan ku geli mayno sida berigii biya quute oo kaleeto iyo fulaygii tireedishaaha wixii ka dhacayna waynu ogeyn. Berigii inta Xasan Sheekh uu diyaarad soo raacay oo Ceelbuur yimid oo cidlo kaga dhaqaaqay ee dadkii lagu baabi'iyey, ku geli mayno dagaalkan, ku geli mayno in hotel nagula dumiyey oo naloo geli maayo oo aqbali mayno inay cid kale inta soo gasho, dowladdu soo aado, ay hoteelkii Xayaat sidiisii nagu dumayso. Ma aqbalayno. Ibni Aadam baynu nahay, Hawiye caqligiisiyaan nahay, caqligiisi ama ha diideen iyagoo ahayn kareen ama ha aqbaleene, caqligoodii baynu nahay. Markaa Hawiye doqon maaha. Intaan anigu caqli leeyahay, wuxuu yidhi Cali iyo ceeb Cubayda u dhexeeyo. Ninka Mursaday Cali Ebarkagab iyo ceeb Cubayda u dhexeeya. Mar hadduu Cubayd ba dhalay, tuuganimo iyo doqonnimo iyo xumaane ka fog Cali Ebarkagab hadduu Cubayd ba dhalay. Murus muxuu ahaa Hawiyana hadduu Murursado dhalay, sawirnima ka dheer. Balse inkastoo dad wada yaalla duufle laga dhex waayeynin buu yiri, dadka naguma jiisaa. Ha diideen iyagu caqligooda, ha diideen oo ha inkireen. Waar caqli baynu leenahayoo wixii dhacay dad ilaawo xayawaan ah ma nihin, ma nihin haddii lay ku ron yahay umul ma nihin. Haddii wixii dhacay waynu ognahay, hoteelkii aan ognahay, wixii Ceelbuur ka dhacay hadda kahor beriga Xasan Sheekh oo tegi jiray ayaan ognahay, ee maalaayacdu cidlada uga yimi. Amag amagta waxaan dad waxaan dan ahayno in lagu dadaala ma mudna. Waxaan u baahannahay af Soomaaliga Xasan Sheekh iyo waxa wasiirada ka dhigtay iyo qoladiisana mooryaanta iyo waxa ay ka hadlayaan wax runa ma aha. Waa waddadaan naqaano. Af ficil ma aha, ficil baynu u baahana. Waxaad ogaataa, Shucayb, oo aan kugu halqabsade ee Soomaalidan aan u sheega ee beesha Murursade hal taliye ciidan male, hal taliye ciidan oo guuto hogaamiye, oo qeyb hogaamiye, oo gaas hogaamiye. Habargidir intaasay haysataa, Abgaal intaasuu haystaa, Xawaadle intaasuu haystaa, Mariixaan intaasuu haystaa. Day Soomaalidu intaas. Maanta waxaad Shabaab la dagaalami kara qabiil iyo ciidan wada socda. Waa sida keliya looga adkaa karo. Sarkaalku haddii uusan u magacaawnayn hoggaan, gaas, qayb, guuto, urur, ma dhaqaajin karo. Yuu dhaqaajiya ilaan uma magacawneen, isagoo keligiisu meesha aadaa may. Waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii uu Ismaaciil uga qaaday Danab oo kaleeto, isagoo naftiisa uga baqayo, labadiisa sano kaga baqayo, horta waa in Ismaaciil meeshiisa helaa, waa inuu Geylac guuto u magacawnaadaa, waa in uu Qataato u magacawnaadaa.
Waa in muxuuha ninka la yihahdo Mahad Cumar Gaanfalax garaadihiisa loo soo celiyaa, Fahad Yaasin ka qaaday. Waa in markii sidaas la helo oo hoggaan ciidan la helo oo ay ciidanka Soomaalida waxbaynu ku leenahay, qayb baynu ku leenahay, weliba kuwii soo dhisay aan Khayre waa nin Murursado ah, waa ninkii soo dhisay, waa ka qadsan yahay ciidankiiyaan ka qadsannahay annaga ahaa kuwa ugu aqoonta badnaana waa leenahay. Maxaan ku caddaynaya inay ugu aqoon badnaayeen? Ismaaciil waa ninkii saddex jeer u dhaadhacay meesha la yiraahdo Bu'aale oo nin ku dhaca la waayey, saddexdii jeerna intaasoo ninna kusoo dilay oo Shabaab ah. Intii aan wada arkaynin daawanayna itus oo itaabsi aan u aqaanaha oo lasoo uu kasoo afduubtay oo kasoo qabsadana, markii ay diyaaradihii Maraykanka ku daadiyeen ay kasoo qaateen ay kas kala yimi, nin ku dhacay oo weli intaas sameeye lama arko, nin yeelay weli lama arko. Waa nimankii ciidamadaas, waa ciidamadii aada ogeydeenoo Bermuda meesha aniga reer abtigay ay 7 kilomitr Villa Soomaaliyan ka xoreynay hadda ay leeyihiin, oo ah meesha la yidhaahdo Marino ay hadda leeyihiin aan ka xoreyno. Soo dhoobashadu macno ma lahe ee Villa Soomaaliya kulaalis bay u baahan tahay in la galo. Maalintii roob lawaba la go'doomiye waa la ogaa dad lib lahuusan ka dhalanin oo libta qire ah. Haddii lay ku ron yahay maalintii ka horeysay ee Farmaajo labada sano oo ku darsaday ama John la weerarayna, lib dad lahuusan ka dhalanin, dadkii ugu horreeyey ee dhaqaajiyey markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jibtiisii soo fuul, Gaylac jabada soo dhaaf, jilbadhiga Barmoodo, Gaanfalax jirtuu degay laga jahwareeriyo, jabhadii Farmaajiyo jahadiidkii waalnaa jaf jafkii lasoo diray, doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodoo sida jilayga dhoobkoo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jeceysay, majalaatay iyo baraf jawiku dhex yaalla jilcana maboocba maalintii lahaa. Waa nimankii meeshaa yimi. Reer abtiga ayaa ugu sukeeyo Abgaalo meeshii waa ku ammaanan yihiin. 7 kilomitr u jireen oo waxay joogeen meeshii la dhihi jiray, muxuu ahaaye, haddii la ku roon yahay, Marino. Warma Marinay ka sukeeyeen yaa anunka waa xoreynay Villa Soomaaliya, anunka waa ununka hataa annaga Mursada dhihi maayaan, ununka xoreyna 7 kilomitr meel ka xagaysa Villa Soomaaliyana ka xoreynay 7 kilomitr. Ragna maxay u jirsadeen 100 kiilo, 100 tallaabo. Waxaan dhannayn male, libtaasi uma jirto. Dadku markay dulloobayaan oo ay doqmoobayaan oo ay baaba'ayaan, waxaa lagu gartaa libta nin kale haydiya, libdiiday noqdaan, garawsha waxay noqdaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad aan dad libta inkara, xaqiir bay noqdaan dadku markay baaba'ayaan. Marka inay baaba'ayaan de waaba iska muuqataa. Xaqiir, ummad wada xaqiir ah, qabiil wada xaqiir ah. Ilaahay hadduu intuu nasiib badana Hawiye intaan ugu ka dhashay buu nasiib leeyahay, waayo cidina waxbay ka tirsan mayso Soomaali kala ah. Xaqiirnimo nin walba intiisaan u qiraa. 7daas kilomitran inkiri lahaa, Mariinaan inkiri lahaa. Mariina waxay Villa Soomaaliya u jirta waa ogna ununka xoray, waa 7 kilomitr. Ninkii 100-ka tallaabo u jirana ma jiro. Hey! Adigu side Habargediraan xaqirin oo dhabarka markii Mursada looga soo duulayay ka dagaalantay meesha la yidhahdo Nambar 4 iyo dhabarkeeda maanaa diidi kara iyo 21 October ma inkiri, laakiin de waa u dhalasha. Alxamdulilah inaan Ilaahay xaqiirna iga dhalin, xaqiirna aanan ahayn. Qof xaqiirkuna isagaa ku ceebaysa. Waxaan haddaba doonayaa, waan u socdaa, niman yahow, horta dadkiinaan Mursadow ha degdegina. Sabab baa jirta, sababtaa waa anigaa idiin soo sheegay, waa in ay ciidankanan wax ku leenahay uu Khayrna soo dhisay. Markii uu meesha ka tegana labada qaybood ciidankii u kala jabay. Kuwan maaragtay yaynaan noqonin sida kuwan maaragtay xabaala kadul oyga ah, xabaasha siyaasadii Farmaajo ka dul ooyaya, caqliga lahayn ee garan waaye war xabaasha waa laga tagaa markii wax la aasay iskaga taga. Farmaajo isaga iyo bashkaxdiisii, bashkaxdii maxay ahayd? Sagxadda iskala teg meeshii maaragtay xabaashii sagxadda weli ka dul ooyaya. Marka iyaynaan sidii noqonin ee dad gar dhiga kale aan noqono. Waxaan u socdaa dad garta qaata inuu noqono, dad xoogagaala inuu noqono, dad ila tashada noqda, dad idhegaysta noqda, dad meesha hadalkayga wax kala baxa noqda. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye intaad calalisaan. Ha iska wax walba weliba idinma lihi, wax walba inta cantuugtaan iska dhiga caloosha. Ee waxaan idin leeyahay, war caqliga inta ku dartaan wixii ka qaldanna igala tashada.
Yaynaan iska wada dul jabaacin, mid walba meel buu ka dhawaaqayaa. Sax ma aha. Wuxuu hadday daadkii xaaboole haddii hadalkeenu noqdo qiimo yeelan maayo. Kow, dhegayso, dhegayso. Yaa aniga baraha bulshada ninka iga weyn waayo? Yay tahay saldanada iiga qiimaha badan in ay Mursada u hadasho? Sow ninku macalaamiyi yo yaa ninka iga haddii lay ku run yahay, ninka iga leh yuu yahay. Ugaasku hadduu iga dhinac hadlaya ha yimaado, aynu wada tashano, laakiin cid kale oo igala hadli karta oo dad keliya waxay samayn kartaa oo aan hadalkayga inta diida iyadoo iska soo dayn kartaa oo xaq uma laha. Dhaqankii Mursadayna meel uga dhacday, dhaqankii Mursaday bay meel uga dhacday. Qofka cidla ka maarata daadka xaaboola la yimaada. Aniga iyo ugaasku markaan hadalno, cid dambe oo naga daba hadli kartaa ma jirto. Waa dhaqanka siduu yahay, waa sida aynu asal iyo aaba kasoo gaarna. Nacam, qofka Mursadaha oo dhan mursadanimada lagama xigo, laakiin waxay leedahay mursadanimadu waa isqadarin, isdhegaysasho. Maaha daadka xaaboole iyo bacaac, maaha cucaac cidla ka dhawaaq ma aha xigmaddu. Xigmaddu haddii qof walba meel ka dhawaaqo oo dadka daadka xaaboole dadku noqdaan oo mid walba waa dhawaaqa la yidhahdo, waa waxa reer Tanegle ku baaba'een. Reer Tanegle, dadka aad mooday tanagta wada garaacaya, wada qaylinayo karataynu noqonaynaa. Dabeetana xigmad noqon maysa hadalkeenu. War qof baa hadlaya, inta kale ha dhegaysato. Haddii ay wax ka qaldan yihiin ama ay wax ka dhiman yihiin, ha laga daba yidhahdo. Haddii ay wax ka qaldamaan qofka, ilaan malaa'ig ma ihi, waxa aan idhaahdo haddii wax ka qaldan yihiin, wixii ha laga soco. Hadday wax ka dhiman yihiin, ha lagu daro. Laakiin iyadoon waxna ka dhinayn, waxna laga dhimaynayso, wax ka xumayn, haddana dadaan ismaqlayno, isdhegaysan soo mihi. Dadaan isdhegaysanaysa maxay qiimaha u leeyihin? Ilahay baan idinku dhaashay. Dadaan isdhegaysano maxay dugaagga uga duwan yihin? Waxaan leeyahay dadka aad dugaagaynaysaan, dugaag dadka ha ka dhigina, daadka xaaboolayaynaan noqonin, iska wada dhawaaqayaal uma baahnin. Hallay dhegaysto ama waxaad samaysaan aan qaybsano, xataa qofba meelaha ka hadlo oo markaas aan ka hadlayna aan isku ogaano oo yaa laga daba hadlay. Waa khalad, waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa waxaan jirin, waa waxaan xigmada ku dhisnayn, waa waxaan wax lagu noqon karin, waa hadal aan cudud yeelanaynin. Marka meel walba bacac laga yidhahdo, cucaac buu noqonaya. Cucaacana xigmad maaha. Wada cucac, wada tanig dhawaaqay, dad wada dhawaaqay, ma lo iska dhexciyaha, lo ciday, ma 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 waa muxmax. Xigmaddu waxay ku fiican tahay, Murusade wuxuu ku fiican yahay hal qof buu weligii daba joogi jiray. Hadday tahay dhinac kasta, sheekh hadday tahay Sheekh Maxamed Faarax, xubin siyaasadeed hadday tahay Maxamed Sheekh, ilaa iyo Cosbal Cadde, ilaa iyo Cali Wardhiile, hal qof, Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaan, Maxamed Khayara Afrax, haddii Ilaahay kuu ronya ninka la yidhaahdo Khayre, hal qofaan daba kacnaa. Waana waxaan tawfiiqda ku leenahay. Hadal kore qof baa yidhahda wax walbana halkaas, waana waxaan ummadda uga duwannahay. Yaynaan noqonin dadka u bedelina lo'dii isla daaqday ee wada xawayaankeed ee wada ciday duhurkii markii ay weylaheeda u jeeday ee maa maa iska tira. Xigmaddaa ku ba'aysa, hadalkaa ku caatoobaya, soo jeedintaa ku caatoobaysa. Weyd ha ka dhigina hadallada. Waa inaynu isdhegaysanaa. Haddii ay wax ka dhiman yihiin hadalkayga, waa in lagu kabaa. Haddii ay hadalkayga oo wax gaf ay ku jiraan, waa in gafka laga saxaa. Laakiin ma ahan inaynu iska wada dhinac qaybnaa, ceeb wey. Laba, waxa aad ka hadlaysaan waa in ay noqdaan horta marka ugu horeysa wax aadan xogogaal ahayn ha ka hadlay. Hadda dagaal hala galo, Murusade dagaal qaad, sabab muxuu qaadaya? Xaguu ku qaadaya? Xaguu ka qaadaya? Ii sheega. Ma Ceelbuuraad leedihiin maanta ama Galhareer inta laga istaago oo rasaas hala qaato, Shabaab lala diro, iyagiibaa haystee sidaad rabtiin? Waxaa keliyahoon dagaalku geli karnaa waa hal shay: waa in aan helnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Xasan Cali Khayre uu aas-aasay. Markii uu ka tageyna ay isdileen, ay labada qaybood u kala jabeen, sida daynta loo qaatay, dayn cafinta meeshii laga sugayey markii uu meesha ka tagay iyo sagxadaynu jiifnaa. Ciidamadii Khayra soo dhisay baa waxaa loo baahan yahay qaybtii aan ku lahayn in 1000 askari ama 2000 oo askari iyo ciidankeenna Muqdisho keliya ka dhaqaaqaya. Keligeed Muqdisho waxaa ka dhaqaaqi kara 10,000 baa ka dhaqaaqi karta oo ah oo kacdoonka ah oo Mursada ah. Hadday wabxaa ciidankaasi qabtaan baa waxaa ka iman kara intaasoo Boqol kun oo qofood. Laakiin kow waa inaanu helnaa meel aan duulaan ka qaadno, waa inaan furin helnaa. Sidaa darteed waa in aan kow ciidan helnaa, hoggaankiisa aan leenaho, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ay Murursada yihiin, oo sida hoteelkii Alxayaad aan dadka Ceelbuur iyo Galhareeri loogu dumin. Ma aqbalayno tii oo kaleeto, ma aqbalayno, mana yeelayno, nagu filan. Sidaa darteed waa in ciidankaasi baxaan, meeshaa tagaan, dowladdu ay ogolaato. Waa in dagaalkan dowladdu ay daacad ka noqoto. Haddaysan daacad ka ahayn, dhaqaaqi mayno. Carruurteenu hadda waxay maaragtay dhulkaas joogaahay waxay noo haystaan arigay noo maalaan. Marka ma rabno in ariga inaan haddana ariga ka layno halkoodaa sidaa noo qaaday. Dowladda markay daacad ka noqoto, dagaalkan waa gelaynaa. Haddaysan daacad ka ahayn, bartaa u dhaaf mayno. Waxaynu leenahay ciidankii Farmaajo yiri maya ku darsan maysid, hogaamiyahaasaan leenahay. Waxaan leenahay markii doorashada fooda la gelin waayo ee ay yidhahdeen Xijaar iyo lama qaban karo doorashada, ninkii Jacfar ahaa ee aada ogeydeene, sida Xaaji Qamsiin, sida haddii la kuro baabuurtii BL ka ahayd, xildhibaanada meeshooda intuu ugu tago kasoo guray, yaa inkiri karaa? Iyadoo lama tegi karo. Jacfar soo mahay ninkii kasoo guraye, nin walba gurigiisa uga tegay, yiri hor soo bax, naclaa waalidkaa ku yaali, fulayo fulayo dhan ee keenay Afisyooni, soo mahayn? Indhoo soo mahayn? Kuwaasaynu leenahay doqontan doqonta dhashay aan abaalka lahayn. Xasan kursiga taasoo ku fadhiyaa. Haddaan doorashada la qabteen oo doorashadii baarlamaanka aan la qabteen oo aan guddoomiyaha baarlamaanka la dooran, ma fadhiyeen meesha Xasan Vijay Kumar. Laakiin waa aqaanaa, lo' baa abaalkeedu intaas yahay, dameer baa abaalkiisa intaas yahay. Markii uu arko inaan ibni aadam nahay, gacanta Ilaahay wax u gelaya. War Jacfar soo mahay ninkii soo gurayey sow xildhibaanada iyadoo meesha fooda lasoo guray, meel walba ciidan qabsaday xoog ah, soo ninkii ciidanka xoog inta ciidankiisa kaxaystay xoogga ku jiiraya? Wallaahan Muqdisho iyo bilaahi iyo tallaahi uusan ay dhalay waa ku dhufsanahay ayaa yidhi, uusan waxba ka bedeli karin, uusan baar in lay doorto oo aan guddoomiyaha baarlamaanka doorto oo madaxweynahan doono aan doorto, wallahi uusan iga joojin karin Farmaajo. Ninkii lahaa ee xildhibaan walba ugu tegey gurigiisii ee kasoo kaxeeya baarlamaanka soo Jacfar ma ahayn? Ninkii haddii la kuri markii John la weeraray inta soo dhaqaaqay iyagoo weliba col ah, waa dhibaato. Jacfar John daduusan ka dhalanay, hadday ka dhasheen taasay abaalkaasay maanta muujin lahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan joog, wallaahi baan caloolxumo iyo wallaahi aan doqonay xagxagateen Mursade. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan haddii dadkaasi gob yihiin, hadday dadkaasi gob yihiin, wixii Mursada sameeyey, wixii Ismaaciil sameeyey, Geylac sameeyey, inuu Cumar Gaanfalax sameeyey, ninka la yidhahdo uu sameeyey, haddii la kuuroo yahay Qataat oo ay nimankaas sameeyeen barmuuda ee Farmaajo dhig dhaqaaqi mayse iyo baarlamaankii la geli waayey qaabkii ay ahayd ee Jacfar oo Mursadaha uu soo gurayey xildhibaanadii intaas, hadday gob yihiin abaalkooday celin lahaayeen. Laakiin guni abaal ma celiso, waa dhaqan, guni abaal ma celiso. Keliya waxaa dhiba hadalkayga, hadalka marka la yidhahdo gunay gun baa tahay. Hadda waa gun, gun waxaa lagu yaqaanaa gunay gun baa tahay, intaasaa damaqda keliya, fal celinna malaha. Keliya muhiim waxaa ha caroonin, laakiin waxaana ma jiraan markhaati ma leeyihiin? Ha, hadday markhaati leeyihiin, sabab u samayno macno ma leh, in la bedelaa muhiim. Hadalka gobeetaasaa lagu yaqaana. Waxaan rabaa in hadalkayga kusoo gabagabeeyo, kusoo xiro oo aan idhaahdo Ceelbuur waxaa lagu aadi karaa, Galhareeri waxaa lagu aadi karaa, dhulkaa waxaa lagu aadi karaa, bariga iyo bartamaha Mudug, Galguduudeed, in nagala tashado ciidankii Khayra abuuray. Qaybtan inaan wax ku leenahay, waxa qaybta aan ku leenahay inaan saraakiisha ka helno si ay u hogaameeyaan dagaalkaas, si ay dagaalkaas u hogaameeyaan. Ciidankana 1000 ama 2000 inay marka koowaad furin noo sameeyaan oo la siiyo, inay dowladda ka daacad noqdaan dagaalkan keliya ku geli karnaa. Ma diidda dowladda arbay daacad ka tahay. Caruurta arigooda wax noo maalan, hadday geel maali jireen, maanta arigooday maalaane faraha laga qaado. Laba cadow kuwa dadka kalena Soomaalidana waxaa leeyahay, laba cadow kala doorashadooda adigu ii sheegi maysid ee xukuumaddan ka dhaadhici awa qaybta awa saraakiisha Mursada dheh, maxaa Mursada furan loo sii waaye dheh. Biyaha laguma kor socdo badda ee waa lagu dabaashaa. Si aan u dabaashaan doonayaa ku soco, laakiin caqli maaha ku dul soco, caqli maaha.
Ku dabaala caqliyo inaan ku dabaashaan rabaa, saan u dabaalan lahaa waa inaan helaa, garanaysaan waay. Sidaas darteed Soomaalida waxaan leeyahay, war niman yahow, waxaa dhibaatada ay ka jirtaay waa nimankan mooryaanta ah ee intaa ogaada. Mursadana waxaan leeyahay, clip dhan baan ka duubi doonaa ee niman yahow, waxaa jira dadka Soomaaliyeed waa yaaban yihiin, maxaa Mursada iyo dowladdan dhex yaalla? Ilaa waxaan dowladda u yaqaanaa ayagu, maxaa dhex yaalla bay leeyihiin. Warnimada furcadde nimanka siyaasiyiinta ah, kuwa baarlamaanka iyo Xasan Macalin iyo qoyska Xasan Macalin iyo ninka yidhahdo muxuu ahaa, walaalkay Xuseen Damumay. War walaalayaal, waxaad yeeshaan waxaa nimanka nooga maqan markhaati ha loo yeelo, sida colaadan Xasan Vijay Kumar iyo Fiqi Kadabshiir iyo uskaga uskagu dhalay. Niman yahow, markhaati ha loo yeelo oo dadku uskaga markaan leeyahay wuu gafayaa odaygu, yaa la dhihin. Uskaga waxa ah qof kastoo nacayb ku jiro oo weliba qof aysan ahayn inuu u galo ay ugu jirto, uskaga waa ka xun yahay. Waad ogtihiin oo wiilasha Gaalkacyo ku xiran sidai ugu xirmeen waa ogtihiin, waa ogtihiin oo xabsigii godkii Jilacow sida wixii sidii wiilasha Mursada loogu dilay. Muxuu uskag ma uskaga maxaad iga caayaysa? Ma fiqiyaan uskag wuu dhaafsan yahay. Nacab wey, nacab. Nacabkuna uskaga waa kasii xun yahay, waa nacab weliba eheladii nacab, waa doqon, doqontana uskagaa dhama. Sidaa darteed waxaad rabtaan, waxaad yeeshaan wiilashaas yaa u dhiibay? Isagaa u dhiibay, soo maahay? Murusade nacayb buu ugu dhiibay Majeertan, Majeerteenna Hawiye nacayb bay ugu xukumeen. Waa reer Galmudug, Galmudugay wax ku dileena la yidhi, askartii Galmudugaa soo qabatay, Majeerteenaa loo dhiibay, adinku noo xukuma. Dabeetana iyaguna waxay sameeyeen Hawiye nacayb bay ku xukumeen weli. Marka uska hayga caayo Kadabshiir, kadabshiirkaas waa kadabshiir dudumagal ah oo aadamaha dhex jooga wey. Marka uskag waa kaxun yahay, waa kadabshiir. Waxaan doonayaa dad Mursado, waxaan war Mursadow, waxaan siday u yaalaan Soomaalidu haydaan la aragtee, ilma adeerayaalo gar dhigta oo si furcaddi ah u geysta, dadku haydan la arkeen. Intaasna hadalkayga kusoo koobaya. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.